Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah beesha caalamka oo go'aan culus qaadatay, amar culusna dul dhigtay guud ahaanba madaxda Soomaalida. Gabar diiday in la gubo calanka Soomaaliya oo lagu xiray Boorama iyo arrintaas oo fadeexad culus Somaliland ay kala kulantay. Jubbaland iyo Puntland oo tuhunsan in madaxweyne Farmaajo uu wado fashilin aad u culus oo la xiriirta doorashada. Xogtii ugu dambeysay dadaalo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Villa Soomaaliya ay ka hor timid, iyo Abiy oo hal sabab u sababeeyey in kooxdii TPLF ay dib u qabsadaan Makele. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Hambalyo ayaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen walaalaha waqooyi iyo koonfur. Soomaaliya oo mid ah ayaa inaga badan. Meel kastoo aad joogtaanna, habeen haddii ay ku tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ay ku tahay maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Aynu u gudagalno qaybaha hore ee warkeena, innaga oo eegi doona munaasabado waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khudbado halkaasi laga jeediyey. Caalamka ayaa waxa ay go'aan culus ka soo saareen heshiiska mar kale ay gaareen madaxda Soomaalida, islamarkaana loogu baaqay hoggaanka Soomaalida in ay fuliyaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo fariin la xiriirta maalinta xorriyadda Soomaaliya usoo diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in doorashada madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada si isku mid ay uga shaqeeyaan. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Mareykanka, waxaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambalyeynayaa sanad guurada 61aad ee xorriyaddiina. Waxaan ku faraxsanahay inaan sii wadno taageerada aan siino dadaalada ku aadan dhisidda Soomaaliya oo nabad ah, xasiloon iyo barwaaqo ah, ayuu yidhi Blinken. Munaasabadan darteed waxaan ku boorinayaa in la sii wado wada shaqeynta hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si taasi u suurtageliso dhammaystirka hanaan doorasho oo nabad ah oo loo dhan yahay, islamarkaana daahfuran, sida ugu dhaqsiyaha badanna islamarkaana ugu macquulsan u hirgeli karta. Blinken ayaa intaasi ku daray in tani ay muhiim u tahay in la xaqiijiyo mustaqbal wanaagsan oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna intaasi ku daray in dowladda Mareykanka ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed gebi ahaantiisaba. Doorashada Soomaaliyeed oo dhowr goor oo hore dib u dhac ay ku timid ayaa waxaa hadda la qorsheeyey ugu dambeyn in lasoo gabagabeeyo 10-ka Oktoobar oo ay tahay in la doorto madaxweyne, markaasi oo ah xilliga rasmiga ee la ogaan karo Soomaaliya iyo 4ta sano ee soo socota halka ay ku jihaysan tahay. Dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda iyo weliba doorashooyinka Soomaaliya ayaa qaba in Villa Soomaaliya ay faragelin ku hayso, laakiin caalamka toosh weyn uu ku shiday guud ahaanba doorashooyinka Soomaaliya iyo hanaanka loo qabanayo. Maadaama maanta 1da bisha Julaay ama 1da Luulyo ay ku beegan tahay, waxaa soo baxaysa shaki aad iyo aad u weyn oo ku saabsan in dad badan oo Soomaaliyeed aysan ku qanacsanayn maalinkan. Waxaana jirta Somaliland marka la eego deegaanadeeda in aad looga mamnuucay guud ahaan calanka Soomaaliya in lagu xirto. Xitaa gurigaaga kuma xardhan kartid oo waa ka mamnuuc gudaha Somaliland marka aad ku sugan tahay. Haweeney dhowr jeer oo hore loo xiray in sariirteeda ay ku goglatay calanka Soomaaliya ayaa maanta is-hor istaag waxay ku samaysay in goob fagaaro ah dhalinyaro ay ku gubaan calanka qiimaha badan ee buluugga ah, dhexdana xidigta ku leh. Waxaana dhacdadan ay ka dhacday Boorama, iyadoo ciidamada ammaanka ay si xun ula dhaqmeen haweeneydan, xabsigana ay u taxaabeen. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in mar kale xabsiga ay u taxaabeen Marwo Degan Miraash oo laba goor oo hore loo xiray sabab la xiriirta in ay gurigeeda ku goglatay calanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xarigga haweeneydaas uu yimid kadib markii ay is-hor istaag ku samaysay dhalinyaro reer Somaliland ah oo doonaysay inay gubaan calanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan bartamaha Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waqooyiga dalka Soomaaliya, laakiin Somaliland haatan la baxay. Degan oo ah hooyo haysata afar caruura ayaa la sheegay in ay ka biyo diiday in la gubo calanka Soomaaliya, falkaas oo ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan dhalinyarada ku sugan Boorama, maadaama maanta 1da Luuli ay ku beegan tahay ku xumeyn ay ku xumeynayaan ummadda Soomaaliyeedna ay arrintan u sameynayeen.
Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in goobta ay tageen ciidamo kale oo ka tirsan Somaliland, kuwa oo ku baxay buuqa ka dhashay arrintaasi, waxaana markii dambe ay xabsiga u taxaabeen Degan oo keliya, halka dhalinyaradii calanka gubayay ay iyagu wax tallaabo ah ka qaadeen. Xarigga haweeneydan ayaa sidoo kale dood adag ka dhaliyay baraha bulshada, oo inta badan dadka Soomaaliyeed ee damiirka wanaagsan leh ay ka dhiidhiyeen in dhul Soomaaliyeed lagu gubo calanka Soomaaliya. Somaliland oo aaminsan in gooni goosad ay ku dhawaaqday 30 sano kahor, welina ictiraaf aysan helin, ayaa waxaa weli ay aad iyo aad ugu mashquulsan tahay raadinta ictiraaf, waxaana ay aaminsan tahay in 1da Luulyo 1960kii ay midoobeen Soomaaliya iyo Somaliland, haddana ay kala tageen 30 sano ka hor. Villa Soomaaliya ayaa wada fashilin aad u xoogan oo la xiriirta xagga doorashada, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay soo saareen digniin culus, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la filayaa dhowaan dowladda Soomaaliya in guddi ay u dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka shaqeynaya sidii loo xalin lahaa cabashada ay maamulka Hirshabelle ka qabaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan beesha Xawaadle oo keliya. Wafdigan la dirayo ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda uga hortagayso olole uu waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmihii ugu dambeeyey oo ku aadanaa in arrintan xal uu u raadiyo, islamarkaana Cali Guudlaawe iyo waxgaradka beelweynta Xawaadle uu isku keeno. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dalbaday xukuumadda ra'iisul wasaare Roble inay ka shaqeyso sidii maamulkiisa uu u tegi lahaa Beledweyne, oo la filayo in lagu soo doorto qayb ka mid ah xildhibaanada ugu muhiimsan ee Hirshabelle. Roble ayaa maalmahan bilaabi doona inuu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha Beledweyne kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Xawaadle, waxaana uu kala hadli doonaa sidii loo dhammeyn lahaa diidmadooda ku aadan in madaxweynaha Hirshabelle aysan madaxweyne u aqoonsaneen. Beesha Xawaadle oo madaxweyne ka ahayd 4tii sano ee lasoo dhaafay maamulka Hirshabelle ayaa ku doodeysa in markastaa kursiga madaxweynaha iyaga gaar uu u noqonayo, haddii kale beesha Abgaal oo madaxweyne ka ah Hirshabelle iyagu aysan hoostegi doonin. Villa Soomaaliya iyo Roble ayaa howshan dardar gelin doona, waxaana ay doonayaan inay fashiliyaan dadaallo aad u xoogan oo uu waday maalmihii ugu dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo markaasi si gaar ahaaneed isha ugu hayay in arrintan xal loo helaa ay fure u tahay doorasho nabadeed oo ka dhacda deegaanada Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sidoo kale xog culus oo soo baxaysa dhinaca kale ayaa waxa ay muujinaysaa in Jubbaland iyo Puntland ay eedeyn kale u jeedinayaan Villa Soomaaliya, taa oo la xiriirta xagga doorashada. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo qoraal kooban baahiyey kuna baahiyey boggiisa Twitterka ayaa ka hadlay sawir gacmeed muran badan dhaliyey oo uu sameeyey farshaxaniistaha caanka ah ee Amiin Caamir, kaasi oo u ekeysiyey madaxweyne Deni oo gacantiisa ku tooganaya dad ku qaylinaya inaysan ahayn Al-Shabaab. Jaamac Dabaraani oo ayaa waxa uu ku eedeeyey in sawirkaas soo saaritaankiisa uu lacag fara badan ku bixiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan sawir noocaas ah la gado. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tani ay muujinayso in madaxweyne Farmaajo uu lacag ku bixinayo dacaayad ku salaysan difaacidda Al-Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Dalkan in khatar laga badbaadiyey wuxuu qof walbaa ogaanayaa markuu arko madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday oo lacag ku bixinaya Al-Shabaab dembi qartay oo xukun lagu fuliyey in lagu difaaco dacaayad ku suntan sawir gacmeed iyadoo laga been sheegayo xogta argagixisada la toogtay, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Jaamac Dabaraani. Afhayeenka madaxtooyada Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in sawir gacmeedkaas looga been sheegay xogta ku saabsan 18 nin oo dhowaan Puntland ay ku toogatay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo qirtay dilal iyo qaraxyo dhiig badan uu ku daatay inay ka fuliyeen Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Puntland, halka Garowe iyo weliba Qardho lagu toogtay dad kale oo iyaguna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wixii ka dambeeyey markii 17kii Sebteembar 2020-ka heshiis ay gaareen hoggaanka Soomaalida, aad baa loo dhaliilayay madaxweynaha. Dhaliisha ugu badanna waxay ka imaanaysay Puntland iyo Jubbaland oo si gaar ahaaneed isbahaysi siyaasadeed u samaystay, inkastoo eedeyntan wax war aysan ka soo saarin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiyana xaalkeeda ma sahlana weli, iyadoo Abiy Axmed uu qiil u sameeyey xilligan iyo waxa keenay in ay qabsadaan kooxda TPLF Mekelle.
Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay ka baxeen magaalada Mekelle ee caasimadda gobolka Tigray, isagoo sheegay in sababta ay tahay in magaaladaas aysan hadda kadib ahayn muhiimadda dagaalka. Markii aan galnay Mekelle 7 iyo 8 bil ka hor, waxaan u sameynay sababtoo ah waxay ahayd muhiimadda iyo xudunta dagaalka, ayuu sheegay Abiy oo la hadlayay warbaahinta dowladdiisa. Waxay ahayd xarunta dowladda, xarunta khayraadka la og yahay iyo kuwa aan la ogeyn, hase yeeshee waqtigii aan ku bixinay ma jiraan wax muhiim ah oo ay leedahay marka laga reebo 80,000 oo qof oo shacab ah iyo kuwo shacabka bililiqaysta oo halkaasi ku sugnaa. Waxay lumisay muhiimadeeda, ayuu yidhi Abiy. Hase yeeshee afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa hadalka Abiy ku tilmaamay been, wuxuuna sheegay in ciidamada Ethiopia lagu qasbay in magaalada ay ka baxaan. Xaqiiqda ah inuu sheegay inay ka baxeen Mekelle waa been cad. Waxaan uga adkaanay ciyaartoyda, waxa ay ku guuldaraysteen inay difaacdaan magaalada, waana sii wadi doonaa dagaalka, ayuu yidhi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Mekelle ay kasoo gudbeen ciidanka TPLF oo ay ku socdaan meelo hor leh oo ka mid ah dhulka Ethiopia, gaar ahaan waxay u jihaysteen dhinaca gobolka Amxaarada. Guud ahaanna waa naga intaa wararkii caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana. Muuqaalkan sii sheer garay si qof kasta oo Soomaaliyeed uu u helo. Mahadsanidin.